Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara dastuurka, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in awood dheeraada la siiyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka waabanaya ee Soomaaliya. Wasiir Dhamancad ayaa carabka ku dhuftay in dhammaystirka dastuurka dalka laga dhigtay mashruuc muddo 16 sano ahna aanay weli wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana iska noqday dastuurkii dalka mid laysaga wato laabtoobyada si hay-ado iyo dowlado kale lacag looga helo, waa sida uu hadalka u dhige. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Dhamancad in dastuurka Soomaaliya muddo kooban lagu dhammaystiri karo, waa haddii daacad laga noqdo, balse aysan jirin buu yidhi cid arrintaasi xoogga saartay oo markaasi dadaal ku bixisay. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa kusoo beegmaya xilli weli aan la dhammaystirin dastuurka Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee dowladdu uu muddo xileedkoodii dhammaaday. Cabdiqaadir Maxamed, Somali People TV, Muqdisho.